Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta waxa uu magaalada Baydhabo uu kaga qayb galay aqoon isweydaarsi loo furay qaar ka mid ah wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Aadan Xasan Cusmaan.
Kulankan aqoon isweydaarsiga ee maanta ka furmay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa si wada jir ah u daafuray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Burci Maxamed Xamse, iyo xubno ka socday hay-adda beeraha ee Qaramada Midoobey ee FAO. Waxaana aqoon isweydaarsiga loo furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn aqoon isweydaarsiga daafuray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Darsigan oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo, runtii waa ka mahadcelinaynaa dowladda federaalka, wasiiru dowlaha arrimaha bey'ada iyo United Nationka iyo FAO iyo dadaalka ay u gelayaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan environmentiga iyo horumarinta sidii loo sameyn lahaa. Runtii Soomaaliya wax badanaa ka halaabay. Waa loo baahan yahay in dhulka la horumariyo, beeraha iyo xoolaha iyo geedihii oo la xaalufiyey oo dhibaatooyin badan loo geystay in maanta in laga shaqeeyo oo barnaamijka loo socdo. Runtii waa ka mahadcelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waxaan rajaynaynaa dadka goboladan ku nool inay ka faa'iidaystaan, geedihii la xaalufiyeyna dib loo abuuro.
Runtii in aqoon isweydaarsigan lagu qabtay halkan sheegay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, annaga haddaan nahay federal government, haddaan nahay dowladda federaalka, xukuumadda federaalka, waxaa naga go-an in aan mashruuc kastoo aan fulinayno inaan la fulino, muxuu ahaa, dowlad goboleedyada, inaan la kaashano, la shaqeyno. Taasaa naga go-an. Anaga haddaan aan xukuumadda federaalka aan nahay, ma rabno, muxuu ahaa, mashaariicdeena iyo barnaamijyadeena inay ay koobnaadaan hal meel iyo laba meel keliya, laakiin inay meel kasta ay gaaraan. Mashaariicdu waxaa waye mashaariic oo qaran ee waaye.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda FAO ayaa waxa ay sheegeen inay joogtayn doonaan taageeridda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu mahadceliyeen sida wanaagsan oo ugu soo dhoweeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waana markii u horeysay hay-adda beeraha ee Qaramada Midoobay FAO ay aqoon isweydaarsi noocan oo kale ay ka furto gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ay ka kaabto shaqaalaha wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo kooban ayaa waxaa soo qabaqaabiyey wasaaradda bey-adda iyo daaqa ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan, Aadan Geesey, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo.